Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa saaka xadhiga ka jaray dhismo cusub oo loo sameeyey bangiga dhexe dowladda Puntland. Madaxweyne Deni oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay dhismahan iyo sidoo kale qaybta uu ka qaadan karo dhismaha dowladnimada maamulkaasi Puntland. Waxaana madaxweynaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Sida ay ugu guulaysteen himiladii ahayd in la helo bangi casri ah oo ay Puntland leedahay. Dabcan wixii shalay dhacayna ma wada xumayn oo duruufaha keenay, waxa maanta joogana ma wada wanaagsana oo dee tiigsigii baa haray oo horaa loo socdaa. Noloshoo dhanna waa silsiladdaa isku xiran. Dowladda iyo hay-adaheedana waxaa la rabaa iyo shacabkeedu inay saa u wada shaqeeyaan. Haddaan hay-adaha dowladdu wada shaqayn, mas-uul keliya wax ma qaban karo. Bangi baan gaarkiis u shaqayn karin hadduu maaliyadda la shaqaynayn, hadday madaxtooyada la shaqaynayn, hadday wasaaradaha kale la shaqaynayn, hadday bulshada la shaqaynayn. Marka waxaan u baahannahay inaan maskaxdeenna u furno, maadaama 23 sano aan jirnay, waxa aan ka shaqaynayna ay tahay dowlad Soomaaliyeed oo degan inaan ka shaqayno. Tan aan joognaan ka bilaabayna, wax badan baana laga baranayaa. Meelaha kaleetana waxaan rajaynayaa sidaa ay si ka qurux badan inay noqon doonaan. Waxaan rabnaa inaan maalin tiigsanno dalkan oo degan oo xasilan oo si nabada u nool oo qofna uusan shakin. Waxaad maqlaysaa dowladdii waa laga shakiyey, saldhiggii waa laga shakiyey, maaliyaddii waa laga shakinayaa. Dad wada kala shakisan siday u noolaan doonaan anumaba garan karo runtii. Yaan WASH iyo maxay ahayd ya UNICEF bixin jirta, waxaasay bixiyaan iyo sibinaaro waa loo baahan yahay, laakiin dowlad laguma dhisi karo. Dowladda waxaa la rabaa inaan dakhligeena ku dhisno. Waxaasna waxaa laga yaabaa inay wuxuun kabaan, laakiin aasaaska la rabo in dalkan lagu dhiso waa dadka dhaqaalihiisa. Haddaanan dowlad dhisin, weliba waxaan rabaa inaan ganacsatada la hadlo, haddaan dowladnimo la dhisin, hantidan faraha badan oo aad dhisaysaan khasaaray noqonaysaa. Maxaa yeeley hanti fara badan oo la dhisay oo aan jidad lahayn, oo ciidan lahayn, oo traffic lahayn, oo dadka wax kala haga aysan lahayn, oo dhaqaaluhu damaanad lahayn, oo dadku xataa aysan meel ay si xorriyada ay u kharash gareeyaan noloshooda aysan lahayn, way adag tahay. Marka waxaan u baahannahay inaan ammaan ka wada shaqayno, dowladnimada ka wada shaqayno. Hay-adaha dowladda in la dhisaa waxaa ku jirta nolosheenna. Waxaan runtii si gaara ugu mahad celinayaa, anoon kala reebeyn madaxda bangiga, laakiin waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo Maxamed Faarax oo ah agaasimaha fulinta, oo runtii shaqadan inay fusho iyo curunteedaba qayb ka ahaa. Waxa weeye in runta la sheegaa la rabaa. Curunteedana qayb buu ka ahaa, fulinteedana siday ahayd bay u fushay. Waxaan si gaara igana ugu mahadnaqayaa inta kale oo la shaqaysa, ma kala reebayo, isaga un baan ka xusayaa, iyo shirkadda Albaash oo iyadana runtii markii naqshadahan la fiirinayay mar walba ku dadaalaysay sida ugu quruxda badan oo iyadu ruuxaddeeda ay ku darsanaysay inay wanaag iyo bilicda dalka qayb ka qaadato. Shirkadaha gaarka loo leeyahay, waxa magaca unbaa ah private sector, waxaa leedihiin waa wixii bulshada, wax gaaroo aada gaar u leedahay male. Qofku inta uu ka cuno unbuu leeyahay, soo ma? Sidaadaba dhaqaa gaarka la sheegayo qof kasta, bal waxaa laga yaabaa inay ka cunto yar yihiinba kuwa kaleeto bannaanka taagan, ya oo dad pressureka iyo balaayada haysata, boqolaal xanuun ay qabaan dadka ganacsiga ka shaqeeya. Ya marka hanti haddaa maqashid waa hanti bulshada ka wada dhexayso, ama gaar ha lahaato ama dowladda ha lahaato, waa laga wada manaafacaadsanaya. Haddii hotel la dhiso, haddii meel wanaagsan la dhiso, dadkao dhan baa ku manaafacaadsanaya. Marka waxaan u baahannahay inaan dalkeenna aamino. Qodobka ugu muhiimsan waxa waaye dalka in la aamino. Dalka in la aaminona waxaa saldhig u ah in la maal gashto, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba. Waxaan qirayaa dhaqaale aada u fara badan oo dadkani ay leeyihiin oo qeyb ka mida canshuuraha ah weli inay dibadda u baxdo, laakiin waxaan ku dadaalay in wax badan ay yaraato oo gudaha gasho. Lacag badan oo duuduubanna lagama helo, laakiin lacagtana soo gasha way qaybsantaa, dalkay gashaa. Waagi hore waxaa la heli jiray xoogaa duuduuban oo bannaanka lala aadi karo. Qof kasta markuu systemka dowladda soo galo ama uu dibadaha ka yimaada gudaha yimaadee, wuxuu rabaa hal mar baahiyihiis o dhan inuu daboolo. Wuxuu rabaa hal maalin iyo hal bil in guri uu dhisto, gaari gato, waxaan same waxaas adduunka wax ka dhaca maaha.
Haddaad rabti inaad noolaatid, wakti dheer ku talagal, gradually ah ya, markaas wax waa qabsan kartaa. Bangiyadu xataa wax kugu dhisi karaan, tartiib baa laga qaada. Laakiin hal mar dad raba hadda haddaan qof magacaabo, maalinta labaaba imaanaya, gaariyaan raba, guriyaan raba. War waxaa adiga halkee laga keenaya? Shalayna waxaa qaatiyaan kaaga taagnaay magaco. Suuragal maaha waxaas. Caqligeenna aan dib u bedelno, caqli caadi ah oo dadka siday u fakeraan aan ku noolaano. Qof kasta hadda waaba la yaabanahay, qof kasta gaari rabaa inuu ku socdo, meel la dhigana male, jidadna male, baarkinna male dhulka. Cajaa'ib kaloo jira ya, hal meel oo baarkina male magaalada, kulli waa la wada dhistay. Haddaad tiraahda meeshaan baarkin u dhaaf, waa la dagaalamaya.
Cabdisamed Cali Axmed, Badacas TV.